Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha iyo asxaabta qiimaha leh ee nagala socda kanaalka Saki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Dhuga Wax Kaa Yaabiyo, kaasoo aan kusoo qaadan doono macluumaadyo xiise leh oo aadan horey u ogeyn, islamarkaana laga yaabay inay yihiin kuwa aad markii ugu horreysa aad maqlayso. Haddaba ka hor intaynaan barnaamij guda galin, fadlan kanaalka subscribe saar, sidoo kalena like garey barnaamijkan, hana iloobin inaad share gareyso, islamarkaana asxaabtaad la wadaagto. Mahadsanidin. Barnaamijkeena Dhuga Wax Kaa Yaabiya qeybtiisa macluumaadka layaab kale waxaan kusoo qaadan doonaa macluumaadyadan soo socdo. Macluumaadka koowaad: ma og tahay in tinta bini aadamka ama insaanka ku taalo ay awood u leedahay inay sii taranto muddo 3 bilood kadib geerida qofka? Yacnii qofka markii uu geeriyoodo, xubnihiisa oo dhan taranka way joojiyaan, sidoo kalena inay nusqaamaan ayay bilaabaan. Jirka qofka dhintay waa uu baaba'aa, cijiyihiisa, maqaarkiisa, hilbihiisa, wax walba carrada ayaa cunayso. Laakiin timaha bani aadamka waxay awood u leeyihiin in ay tarmaan, islamarkaana ay sii baxaan muddo 3 bilood kadib xataa qofka geeridiisa. Ilaa iyo 3 bilood ayay awood u leeyihiin timahaas inay tarmaan oo horey usii socdaan. Macluumaadka labaad: ma og tahay in 2dii bilyan ee bani aadam islamarkaana adduunkan guudkiisa saaraanba uu ku dhex jiro hal qof oo keliya, kaasoo awood u leh in uu noolaado cimri ama da 116 sano iyo wax ka badan? Yacnii dadka bani aadamka inta badan cimrigooda waa uu xadidan yahay, 70 ilaa iyo 80 ilaa iyo 60 ayay u dhexeeyaan celcelis ahaan. Balse 2dii bilyan ee ruux ee adduunkan guudkiisa saaraan waxaa laga soo helayaa qof ay da'diisa tahay 116 sano iyo wax ka badan. Haddii aan fiirino adduunkan dadka guudkiisa ku nool waa ilaa iyo qiyaas ahaan 8 bilyan. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in afar qofood oo keliya oo da'da 116 sano gaartay ay dunidan guudkiisa maanta saaran tahay. Macluumaadka saddexaad: ma og tahay in Badda Cas sababta magacan loogu bixiyey ay tahay in badda dhexdeeda ay ka baxaan geedo iyo dhir aad u guduudan, sidoo kalena cawskeeda uu yahay mid guduudan, arrintaasoona sababta in dhirtaas guduudan cawskeeda iyo ubaxyadeeda markii ay soo go'aan ay badda korkeeda sameeyaan? Iyagoo wada guduudan ayay badda korkeeda sameynayaan. Sababtaas ayaana keentay in Badda Cas loogu bixiyo magacan baddii guduudneyd. Macluumaadka afaraad: ma og tahay in xayawaanka dameerka uu yahay xayawaanka kaliya ee awood u leh inuu arko afartiisa lugood weliba hal waqti? Dhammaan xayawaanada afarta lugood leh awood uma lahan inay arkaan afartooda lugood hal waqti, balse dameerka waa noolaha keliya ee awooda inuu afartiisa lugood hal waqti uu indhihiisa ku wada qabto. Arrintaas ayaana waxaa sabab u noqonayso qaabka ay indhihiisa uga yaalaan wejigiisa oo u saamaxayso in afartiisa lugood uu halmar wada arko. Macluumaadka shanaad: buuraha adduunkan guudkiisa saaran waa kuwa ka mas'uulka ah xasiloonida iyo degganaanta dhulkan. Waxaa laga yaabaa in aad marar badan maqashay buuraha waxa ay keenaan ama sababaan dhulgariir. Hase yeeshee xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay in buuraha ay yihiin kuwa dhulka suga, islamarkaana dhulka in uu ahaado mid deggan oo xasilooni ka muuqata u keenaa. Annaga markii aan buuraha eegno waa ay nala dhaadheer yihiin, balse qaybaha bannaanka soo yaala ee dhaadheer islamarkaana annaga aan aragno waxaa laba jibaar ka badan islamarkaana ka dheer qaybta dhulka ku aasan. Qaybtaasi dheer ee xooggan ee dhulka ku aasan ayaana waxa ay mas'uul ka tahay in dhulkan uu ahaado mid xasiloon islamarkaana degan. Waxayna aqoon-yahanada sheegeen haddii aysan buuraha dhulkan ku ooli lahayn in dhulkan guudkiisa marnaba xasilooni lagu dareemi lahayn. Macluumaadka lixaad: adduunkan noolayaal fara badan ayaa ku nool. Qaarkood waxa ay dareemaan cidlo iyo kelinimo. Haddaba ma og tahay noolaha nibiriga inuu yahay noolaha cidlada ugu badan dareema? Noolaha nibiriga, gaar ahaan midka labkiisa, waxa ay ku qaadataa muddo 20 sano ka badan in uu raadiyo lamaantiisii uu nolosha la wadaagi lahaa. Hase yeeshee dhibaatada waxa uu keenaya ayaa waxay tahay oo muddadaas aadka u fog inuu lamaano raadiyay sababayso codkiisa oo ah mid aad u xooggan, islamarkaana keenaya cabsi iyo argagax xayawaanaadka kale. Dhediga nibiriga markii ay maqasho codka labka.
Isla markiiba horey jawaab kama bixiso oo cabsi ayay ka dareentaa. Midaasna waxa ay sababaysaa noolahii labka nibiriga ahaa in uu keligiis sidaa u gaaf wareego, asigoo aanan wax lamaane haysan muddo sannado fara badan. Sidaa awgeed noolaha nibiriga waa noolaha ugu badan ee cidlo dareemo, islamarkaana adduunkan guudkiisa saaraan. Macluumaadka toddobaad, dhacdooyinka layaabka iyo qosolka leh islamarkaana adduunkan ka dhacay waxaa ka mid ah in sanadkii 1567-dii, sida la sheegay, uu geeriyooday ninkii lahaa garka ugu dheer adduunkan. Garka ayuu deystay ninkan, wuxuuna ahaa ninka ugu gar dheer adduunka. Hase yeeshee sanadka aan soo sheegnay ayuu geeriyooday. Sababta uu geeriyooday ayaana waxay ahayd asigoo dab ka cararayay ayuu garkiisa ku kufay. Dab ayaa guri ka kacay, ninkii ayaa markaa wuxuu is yiri carar oo naftaada la baxso. Hase yeeshee garkiisa ayuu ku istaagay, kadibna markii garkii ku istaagay ayuu ku kufay. Arrintaasna waxa ay sababtay in uu si xun u dhaco, islamarkaana uu dabkii halkii ku soo gaaro. Markii uu si xun u dhacay ayaa jug madax ka soo gaartay, dabkiina ayaa meesha ugu yimid, sidaa ayuu ninkii ku geeriyooday. Macluumaadka sideedaad, ma ogtahay in ninka lagu magacaabo William Inu uu yahay ninkii soo saaray taraafikada calaamadaheeda, sida boorarka ay ku qoran yihiin stop, joogso, halkan xoolo ayaa mara, halkan arday ayaa maraysa, yacni boorarka darbi laamiyada ku dhegsan ee aad aragtay, islamarkaana loogu talagalay gawaarida inay hagaan, ninkaas soo saaray in uusan weligiis gaari wadin. William Inu waa ninka maanta soo saaray taraafikada intooda badan qawaacidada iyo qaanuunada ay adeegsadaan. Haddana sidaas ay tahay, ma uusan aqoonin gaari sida loo wado, mana uusan baranin. Macluumaadka sagaalaad, ma og tahay in ubaxa loo yaqaano nerjiska uu baabi'iyo dhammaan cadowgiisa, wuxuuna laayaa dhir walba oo hareerihiisa ka baxaysa? Ubaxa nerjiska loo yaqaano semberi waxa uu jecel yahay keligiis in uu goobta ka baxo, biyaha halkaas iyo baada yaallo inuu asiga keligiis dhuuqo. Sidaas awgeed dhir walba oo agtiisa ka baxda wuxuu u arkaa inay asiga cadow ku tahay, waxaana uu soo deeyaa sun aad u daran, taasoona sababta in ay baaba'do ama dhimato dhirtii agtiisa ka bixaysay. Arrintaasoona u suurtagelinaysa in biyaha dhulka maraya keligiis uu nuugo. Macluumaadka tobanaad, ma og tahay in taraafikada la soo saaray ka hor inta aanan la soo saarin gawaarida? Yacni waxaa laga wadaa maanta gawaarida adduunka iyo baabuurta waxa haga waa taraafikada. Sidaas awgeed waxaa macquul ah in badan oo annaga naga mid ah inay ku fekerayaan in taraafikada la soo saaray kadib markii baabuurta la soo saaray si ay u ahaadaan kuwa baabuurta haga, balse xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay in markii hore la soo saaray taraafikada, kadibna ay soo baxeen gawaarida. Haddaba sida ay ku dhacda arrinkaas ayaana waxa ay tahay maadaama ka hor gawaarida ay dadka adeegsan jireen gaari farasyo, gaari farasyadaas ayaa gawaarida ka horreysay oo baabuurta ka horreysay inta badan la isticmaali jiray. Sidaas awgeed taraafikada waxaa loo soo saaray markii hore gaari farasyada, kadibna markii adduunka baabuur laga soo saaray ayaa booskii oo gaari farasyada waxaa lagu wareejiyey gawaaridan cusub. Sidaa awgeed xeerarkii taraafikada oo horey u jiray iyo gawaaridii oo gadaal ka yimid ayaa isla jaan qaadeen. Macluumaadka 11aad, ma og tahay in biyaha qabow iyo biyaha kulul markii talaajada la geliyo ay dhaqso baraf noqdaan biyaha kulul? Waxaa macquul ah in aad isdhahdo islamarkaana aad aaminsaneed in biyaha qabow haddii firinjeerka la geliyo ay dhaqso sii qabowayaan, sidaas iyaga baraf ku noqonayaan, halka biyaha kululna ay waddo dheer soo mari doonaan. Balse xaqiiqda ayaa waxay tahay in biyaha kulul ay dhaqso baraf noqdaan, islamarkaana ay ka fudud yihiin oo ay ka sahlan yihiin biyihii qabobaa. Sidaa awgeed ayay dadka qaar markii ay baraf sameynayaan si dhaqso ay baraf ugu noqdaan, waxa ay biyaha ku sameeyaan marka hore ayay qandiciyaan, kadib ayay talaajada geliyaan, sidaas ayayna dhaqso waxa ay ku noqdaan baraf. Macluumaadka 12aad, ma og tahay in qaar ka mida nibiriyada adduunkan ku nool islamarkaana badaha waaweyn ku nool ay awood u leeyihiin badda moolkeeda inay quusaan, weliba iyaga oo quusaya masaafo lagu sheegay in ay dhaafayso 1 kilomitir, yacni 1000 mitir masaafo ka badan ayay moolka badda hoos u galayaan, islamarkaana waxay awoodaan iyagoo sidaas ah in badda korkeeda ay yimaadaan, iyagoona muddo lagu qiyaasay hal saacad ama 60 daqiiqo ay biyaha korkooda sidaas ugu noolaadaan. Yacni nibiriga waa xayawaanka keliya ee awood u leh moolka badda inuu ku noolaado Sidoo kalena uu ku noolaado biyaha badda korkooda. Macluumaadka 13aad: ma og tahay in xidigaha samada sare ku yaallo ay tiro ahaan ka badan yihiin tirada ciidda ay ka kooban tahay, gaar ahaan kuwa dhulka saxaaraha? Waxaa laga yaabaa in ay wax macquul ahayn ay kula noqdaan dhulka saxaaraha. Ciidda saxaaraha waa kuwa ugu badan ee dhulkan guudkiisa saaraan. Haddii ciiddaas la tiriyo, tira ahaan waxaa ka badan xidigaha samada ku yaallo. Yacnii waa arrin aan caqligal ahayn. Balse daraasaadkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey xidigaha ayaa waxaa lagu ogaaday in tiro ahaan ay ka badan yihiin carrada dhulka saxaaraha. Haddaba malayso in xidigaha samada nooga muuqdo ee sidaan u tira badan, islamarkaana carrada dhulkeenna ka tira badan, ay malaayiin jeer qaarkood dhulkeenna ka wen yihiin. Haddiiba ay arrintaasi jirto oo ay dhulkeenna malaayiin jeer ka wen yihiin, annagana dhulkan guudkiisa aan ku noolnahay weliba asiga oo uu nala weyn yahay, bal malayso Allihii abuuray dhammaan xidigahaas iyo dhulkan iyo qoraxdan iyo wax walba ee adduunkan guudkiisa saaraan, annaga heerka aan agtiisa ka taagannahay ama aan ka joogno. Bilyunaad xidigo oo adduunkan guudkiisa saaraan, hal xaba ka mid ah ayaa waxa ay kumanaan jeer ka weyn tahay dhulkan. Annagana dhulkaas sidaas looga weyn yahay ayaan waxaan ku dhex jirnaa ama islamarkaana aan ku noolnahay, annagoo agtiisana ka ah findhicil yar. Haddaba Ilaahii makhluuqaadkaas abuuray ee koonkan ekeysiiyey, awooddiisa iyo qudraddiisa halkee ayay la egtahay ay kula tahay? Waa mid aan xad lahayn, islamarkaana aan la qiyaasi karin. Halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Dhugo Wax Kaa Yaabiye, qeybta Moogtahay iyo macluumaadka yaabka laha ee aan maanta kusoo qaadanay. Haddaba haddii aad barnaamijkan ka heshay, fadlan like saar, sidoo kalena share garay oo asxaabtaada la wadaag. Hana iloobin in aad kanaalka subscribe tiraado haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanayso. Waa saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno oo idin leh tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.